Okay.
May qaali ma caayayaba.
Da'da ninkaad guursan lahayd, da'da ninkaad guursan lahayd qiyaas ahaantii meeqaad ku qiyaas lahayd?
Sidee?
Da'da, da'diisa da ahaan.
Wallaahi da'diisa maxaan ku qiyaasaa da'diisa? Qof caadiyo dee un fayow.
Mama fayo kuma nawdi caafimaadka ilaaha ahay. Nambarka noo sheeg, nambarka.
Dadka xanuunsan, astaghfirullah. Dadka xanuunsan ba aan ka yaabanayba. Maba taqaano waxay rabto lagu lahaa. Baadaa ku rabi lahaa xabiibti.
Adigu commentigan maxaan kaa siiyaa? Commentigan intaa iska daysi.
Waa iga xun waayahay. Wallahi anigu aanan akhriyay iyagaa soo dooranayo akhriyaya. Okay, waayahay qofka aan rabo da'diisa.
Da'da nambarka noo sheeg, nambarka nin ahaan ninkaad guursan lahayd nambarka noo sheeg.
Wallaahi ilaa 40 wixii ka hooseeya.
40 wixii ka hooseeya maxay tahay? 40 wixii ka hooseeya waa nambar noo sheeg, waa 30, waa 25, Hoos aad ya.
Macquul. Qof macquula dee 40 waa ninku 40 markuu jiro waa markuu caqligiisa
40 ninku markuu jiro waa markuu majuurka yahay ninkaasi.
Haa, 40 wixii ka hooseeya ilaa 40.
xoog iyo xoog leeyahay waay. Adiga ahaantaadaan ku dhaha, adiga ahaantaada shakhsiyan nambaraan rabnaa, nambar noo sheeg.
Waa lambar ma qabsan karo runta ilaahay baa jecelahay. Bilaa lambarkaan qabsaday lambar ka yar ama lambar ka weynaan soo kamida.
Maya, wux waa waxa wada lacal ah, waa wax ma dhici doonaan.
Anigu ninku inuu 40 ka hooseeyo ma rabin. Are you serious?
Ninku waa inuu uusan 40 ka hooseyn, maa ka wadaa mise inuu ka hooseeyo?
40 inuu ilaa 40 ilaa wixii ka hooseeya.
Oo 40 ilaa wixii ka hooseeyo. Okay, good.
Haa.
40.
Sababtoo ah 40 waa qof maskaxdiisu joogto, waa ragga markay ugu fiican yihiin.
Good, okay.
Waxay kalena kala garanaya.
Waa kugu raacsan.
Aniga ilaahay jad waqti uma hayo.
Maa kugu raacsan oo kugu taageersan arrintaas ayada. Ninkaad guursanay nin romantiga, nin maxaa la dhahaye, nin nooceeya, siduu u egyahay noo sheeg.
Romantic waaba lagama maarmaane.
Okay, ku soco, haye.
Qof sifihii nin lagu dooranayo dhan lehte romantiga, naxariis badan, fiican, garanaysa naag loola dhaqmo. Waxaan walwaalana wax caadi inaan ahayn.
Okay. Wallahi.
Axmedow maadaa niikiye wuxuu ku yidhi nin niikiye rabtaa. Raggu ma niikiyaan, ninka ragga ma niikiye, maadaa niikiye walaala qoraxow.
Qofba wuxuu kusoo weydiiyey romantic noo weydii. Romantic maxaa ula jeedaa ha lagu dhaha?
Romantica maxaa looga jeedaa?
Ha, yani see nin romantic noo faahfaahiya lagu dhaha.
Haddaanu fahmayn anigu sana magacaaba haddaanu fahmayn anigu san qof jaahila wax uga dhaadhicin karaa. Kama dhaadhicin karo. Romantic romantic wixii garanaya ha gartaan waxaan garanayna iyagoo.
Maxay waxay ka wadaan? Maxaad u taqaanaa ka wadaan? Maxaa u taqaanaa?
Taasi shaqadeena
Adi ahaantaada.
Taasi shaqadana dadka commentiga iyo caayaya waxaa soo qoray. Ilaahu haddaan idinka jawaabo su-aashaad soo qortaan ilaa laab caydaa idin taagnaa hooyadan qawaadkeedii.
Okay. Adi ahaan, Hodan ahaan, dooq baad leedahay, dooqa aad leedahay waa dooq adiga kuu gooniya oo qaas kuu ah. Laakiin qofka kan marka aad adiga aad ninka aad dooranaysid quluubtaadu ku sawiran yahay, waa wax sawir adiga haysatid, adaa sawirkaad haysatid, anagoo kulama haysano.
Waa run.
Laakiin adigu waxa waa inaad noo soo gudbisaa sawirka imagekan baasan inta ku haysatid, noo soo gudbi si u yaalaa.
Nin calool kuusan, nin bidaar leh, nin joqoryo leh, daba malaadsan dhaqanka Soomaalida maxaa?
Mike caadi ay qaadatay nacalaag naarina Mike ma rabni.
Astaghfirullah. Dee maya, Soomaalida wax kale miyay leeyihin walaala Soomaalida kuu dhiibay ninka quruxda badan xataa.
Maya. Mike inta no, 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 na Mike inta iska daysid wax noo sheeg adiga aan qaadano, ilaan Soomaali waa dadooda dhegtaas wax ku dhegaystaan, noo sheeg.
Anigu kuu sheegay nin bidaar leh, calool kuusan, minjo qoryo leh, daba malaadsan, madow, ilka dhadhe ninkii.
Tan umadeena maaha.
Meeshaad ninkaa ku aragtaan iisa transfer, ilaahay baan idinku dhaariyo, waa ninka idiga falay.
Okay, waan ka gudbaynaa su-aashaas, inaa ka jawaabto ma rabtid, aan ka gudbaynaa.
War waxaan iyo maxaa ka khaldan? Waxaan anigu rabo, walaal, adiga maxaa kaa galay? Ma waxaad rabtin adiga ku rabo? Nin ilka dheer meel iigu sheeg.
Ilaahay yaqaan. Okay, nin biriqa ma guursan lahayd?
Anugu halkaa kama hadlayo.
Waa su'aal iyo jawaab waay. Jawaabta bixi, simple, that's it.
Waan usoo samayn lahaa, haa, waan guursan lahaa.
Biriq waa guursan lahayd?
Waayo, Soomaalida waxay khaldanay leeyihiin.
Waa wejiga attitude-ka waa iskaga dhashay, saas ma khalad ma hay fahminina reer biriqow. Marka maxaa dhahda marka attitude-kaas iskaga dhashay? Attitude-ka waa iskaga dhashay.
Calaa taxal ninka kuu sheegayaa hadduu lahaado waxa aad sheegayso waan ku qaadanaya. Hadduu ninkaa madow ilkaha dheer leh ee caloosha kuusana bidaar kale uu yahay, waxa aad sheegtay waan ku qaadanaya, laakiin nin kale maya.
Raggu magaca guud iyo magta wuu ka siman yahay, laakiin waxyaabo badan bay isdheeryihiin.
Taba maxaa kamid ah?
Adigu ahaantaada, yani serious waa Hodan u jawaab. Waxaan rabnaa ninka adiga aad rabtid inuu noqdo waa midka dooqaaga ah inaad noo sheegtid waxa asaga aad ku xulan lahayd ninkaas. Haddii leedahay waxaasaan ku xulanayaa, pointigaasaan ku jeclaado aan ku haystaa, taasi we don't want anything else.
Dee markaad wixii ama haysato ama wixii aad rabtay, maxaan dhahay, example haysato, ayaad su-aasha ka jawaabi kartaa, soo maha?
Gabar baa waxay kusoo weydiisay nin maxaad ka rabtaa, maxaad ka rabtaa?
Maxaan ka rabaa?
Nin maxaad ka rabtaa lagu waa su-aal muhiima, very important su-aal ay ku weydiisay gabadhaas.
Nin waxaan ka rabaa wax Ilaahay igu daray qaali. Adigu maxaad ka rabtay adayadu oo qofka maanta dhinacaayi ma naag bay ahayd?
Intuu rabaa aadee.
Wallaahi bilaahi faaraxidan ku xadbi naagaha qaar baad moodaa inay xanuunsan yihiin. Qaali, maxaad igu maagta bal? Noora nacasi, adu wax la wadaag nolol caanyo yahay. Wejigeedii bay ku kalsoonaan weydoo haaf kala qarsan, markaasay rabtaa inay gabadh islaamada meel fadhida aydo. Maxaa tiri?
Okay. Ilaahay amarkiisa badan, adiga commentigan, wallahi adiga commentigan waxa ina kala siiyo Hodanay.
Walaa raggu waa goob. Maanta dhan qofkii caynaya haystay naag nin baan u haystay.
Hodanay, Hodanay, commentiga adiga waa wax ina kala haysta, wallahi ma garanayo.
Waad mahadsantahay walaala qalbigeeda.
War gabadha cayda ka daaya su-aalaha.
Maya, naagaha ugu daran ba horta naagahan aabahood wasooyin jalaska ee kala foosha xun la hooyada wasooyin doora tagaajiyo smart.
Okay Hodanay,
He he.
Ninkaaga ma la qubaysan lahayd?
Anoo qaawan baaban la seexdaysan la qubaysan lahaa.
Anoo qaawan baa la
Of course, kan Ilaahay baa ii baneeyay. Haddaan doono biita biitan ku ciyaara, laakiin qof kale maya.
Qubayska Qubaysanaysa qubayska oo baafka la wada gelaayo mise midka shower kor la isku furayo?
Walaal Axmed, waa mahadsantahay.
Waa iskada midka la gelaayo.
Arrimaha ka dhamow.
Maya, midna noo sheeg noo.
Siday ahaataba baan ku ninka waxaan ku biita biitan ku ciyaara, labadeeda lugood baan korka ka saari lahaa haddaan doono. Soo anigu malihi.
Eh.
Haddaan doono ciyaal baan ku noqon lahaa, cunta korka ka saar saari lahaa, sidaa rabaan ka yeelay waxaana iskale.
Waxaa lahay Hodan lahay waa kulkul.
Gabadha hawaalin lagu lahaa, gabadhan iyadaa waqti haysato walaal. Maanta waa weekendi, markaa shaqiya waxba toona maan lahayn. Anaa meesha usoo koray inaan la sheekaystay ka dhamaada.
Hodanay, waxaa dhahday ninkaas waa isla baashaan lahayn, waqtan wada qaadan lahayn, waxba hawl walbaan wada samayn lahayn. Weligaa nacnac qori ma dhuuqo? Nacnac qoriga afka weyn.
Caley waaryaa, mar dambe su-aashaa kuma soo celin kartid, haddii kale wallahi waan kaa deganaya bilaah. Ka noqo dhaqso.
Maya, nacnacaan ka wada nacnac.
Aniga weydiin, hello, excuse me, wax qaldan hay weydiin, laakiin su-aalaha caadiga waan kaaga jawaabaya.
Maya, weli.
Dadkaad weydiinaysa anagana kala garo.
Ayo waay.
Haa.
Soo maaha? Ani waa yaabanahay nanac.
Maya, nacnac maahay walaalo, waan isfahansanahay, dhegeyso, ma kala dhamaana. Su-aalahaaga su-aalo kale u bedelo. Oo 11-ka habeen miyay tahay? Saacad ma fiiri mise saacadad baan kula saaray?